Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Itoobiya oo marba marka ka dambeysa xaaladeedu ay sii xumaanayso, dagaal culus oo inuu ka dhex qarxa laga cabsi qabo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya weli waxay ku celcelinaysaa rabitaankeeda iyo weliba baahida ay u qabto marinbadeed, weliba dekeda Casab oo ay sheegatay in iyadu horay ay u lahayd, haatanna ay dib gacanta ugu soo celin doonto. Haddaba daawadayaal, Itoobiya mar kale waxa ay marti gelin doontaa dagaalo culus oo markaasi ay iyaga iyo u dhexayn doonaa Eritrea, TPLF iyo dhammaan jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama. Qaar ka mid ah wadamada kale sida Jarmalka, Maraykan iyo Kanada waxa ay muwaadiniintooda uga digeen in ay u safraan ama ay u socdaalaan gudaha dalka Itoobiya. Horey ayay ahayd markii Australia ay uga digtay muwaadiniinteeda u safridda gudaha dalka Itoobiya. Haddaba Jarmalka ayaa isagana waxa uu dalkiisa iyo dadka muwaadiniinta ah ee dalka Itoobiya markaasi socdaalka ku tegaya ay uga digeen in aysan gelin, sidoo kalena dalkaasi uu yahay dal colaad u joogaha, sidoo kalena haatan ku jira xaalad hubanti la'aanaha. Haddaba daawadayaal, wadamada qaarkood ayaa uga digaya ee Itoobiya iyo galitaankeeda wadamada kale iyo sidoo kale dadkooda muwaadiniinta ah. Tan ayaa ah mid xaaladda ay uga sii dari karto Itoobiya, sidoo kalena markani qarka ay u saaran tahay in ay fooda isdaraan Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay rabtaa in dagaal culus ay ku qaado dhigeeda Eritrea, waxaana Itoobiya markani ay raadinaysaa marinka Badda Cas si ay u gaadho dekadda Casab ee Eritrea. Itoobiya ayaa markani waxa ay u janjeersatay la dagaalidda Eritrea iyo sidoo kale sidii ay si xoog ah markaasi dekadda Casab ay u qabsan lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa si adag u hadlay toddobaadkani, isaga oo tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay Badda Cas ee Eritrea ay ku fadhida in dib loo soo qabto. Waxa uuna sheegay in Eritrea aysan sharciyeed u haysanin haysashada Badda Cas iyo weliba Casab. Haddaba waxa uu jawaabay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, ninka la yidhaahdo Gebremeskel, ayaa isagana si adag ugu jawaabay. Waxa uuna tilmaamay in Itoobiya ay qaadanayso go'aan qarannimo iska tuur aha, sidoo kale aysan ka fiirsanaynin waxyaabaha kaga imaan kara dagaalkan ay iclaamisay ee rabto in ay ku qaado Eritrea. Gebremeskel waxa uu sheegay in Eritrea aysan ahayn dowlad lagu soo degdegi karo, sidoo kalena si xoog ah looga qaadan karo waxa iyadu ay leedahay. Waxa uuna tilmaamay in dagaalkii 1998-dii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea mid kasii daran markani uu dhex mari karo, sidoo kale ay sii ogyihiin natiijada iyo weliba cidda markaasi guul ka gaadhi karta. Gebremeskel waxa uu sheegay in hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu ahaa mid ka fog xaqiiqada iyo sidoo kale in xilligani ay u soo babacdhigi karto Itoobiya Eritrea, sidoo kalena ay si xoog ah ku qaadan karto mid ka mid ah xeebaha dalkaasi Eritrea. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka mid tahay wadamada aan badda lahayn ee loo yaqaano landlocked-ga, hase yeeshee Itoobiya ay rabto in Eritrea ay isku soo qaado. Haddaba Eritrea si weyn ayay u diyaar garowday, waxa ayna diyaarisay dhammaan ciidamadii cirka iyo kuwii dhulka, waxaana ammaanka guud ee dalka weliba dhanka xuduudka ay kala wadaagaan Itoobiya ay si weyn u sugeen. Eritrea waxaa kale oo dowladda Itoobiya ay ku eedeysay in qaybo ka mid ahaa gudaha dalka Itoobiya iyagu ay ka dhex dagaalamayaan una soo dhex raaceen jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama sida jabhadda Fano. Wasiirka ee warfaafinta ee Eritrea, ninka la yidhaahdo Yemane Gebremeskel, waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamo Eritrea iyo sidoo kale shakhsiyaad dhanka Eritrea ka socda oo.
Oo gudaha dalka Etoobiya galay. Taasina waxa uu ku tilmaamay inay tahay Etoobiya oo markani ka been sheegaysa ee Eritrea. Horey Etoobiya dhowr jeer ayaa warqado furan oo dacwad ay ka yihiin Eritrea ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, waxa ayna ku sheegeen in Eritrea ay duulaan ku tahay, sidoo kalena ay jebinayso xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya warqadda Qaramada Midoobey ay u direen waxay ku Xuseen in ciidamo ka mid aha kuwa Eritrea ay galeen gudaha xuduudada oo ay dhaafeen, sidoo kalena ay fadhiisimo ku samaysanayaan qaybo ka tirsan gudaha deegaanka Tigrayga. Hase yeeshee Eritrea taasi waa ay beenisay, waxa ayna ku tilmaantay inay tahay mid xaqiiqada ka fog, sidoo kalena Etoobiya xilligani ay iska indhatirayso in iyadu ay duulaan tahay, ciidamadiina ay diyaarisay. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay yihiin, daawadayaal, in Etoobiya xilligani ay diyaarisay ciidamadii badda, iyada oo weli aan haysanin marin bad iyo sidoo kale xeeb ay ka howlgalaan ciidamada ee badda ee markaasi Etoobiya ay samaysay. Waa waxyaabaha cajiibka, sidoo kalena sii kala fogeyn kara labada dowladood ee Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea tallaabo halis ku ah Etoobiya ayay qaaday toddobaadkani, waxa ayna isku keentay jabhadaha hubaysan, waxaana ilaayo haatan uu shir ka socdaa dalka Suudaan. Shirkan ayaa lagu gorfaynayaa sidii Etoobiya loogu midoobi lahaa, Abiy Axmed Cali kursiga looga tuuri lahaa, waxaana ku midaysan jabhadaha ay ka midka yihiin OLA, OLF, Fano iyo TPLF, oo weliba ay garhwadan ka tahay ee dowladda Eritrea. Quwado kale ayaa la tilmaamayaa in kulankaasi ay qeyb ka yihiin ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Waxaa la filayaa kulankaasi marka uu soo dhammaado in isbedello waaweyn ay dhici karaan, sidoo kale cadaadis xooggan la saari doono Abiy Axmed Cali. Horey Abiy Axmed Cali waxaa dhibaato ugu hayay jabhadda Faano oo toddobaadyo lasoo dhaafay si weyn ugu jabiyey ciidamadii dowladda qaybo ka tirsan deegaankaasi Amxaarada, iyadoo sidoo kale madaxweynaha deegaankaasi Arega Kebede uu noqday nin markaasi ee si la yaab leh uga badbaaday isku day dil oo markaasi ay u qorsheeyeen jabhaddaasi Fano. Haddaba ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxaa la leeyahay xaaladdu waa ay kusii cuslaanaysaa, waxa uuna isku arkaa in tallaabo dagaal ou qaado ay u noqon karto badbaado markaasi uu kaga badbaadi karo ee dhibaatooyinka kusoo foodla iyo weliba quwadaha kale ee raba in kursiga ay ka tuuraan. Amxaara waxay rabtaa in kursiga ay ka tuurto. Dhammaan shacabkii Amxaarada waxa ay la midoobeen ama ay taageereen jabhadda Fano. TPLF toddobaadkii lasoo dhaafay iyaga iyo dowladda dhexe dagaal ayaa ka dhex qarxay, waxaana dadka shacabka ee Tigrayga markani ay sameeyeen isku tabaabushaysi iyo in ay bangiyada lacagta kala baxaan deegaankaasi Tigrayga. Waxaa TPLF ay ugu baaqday shacabkeeda Tigray in ay isku tashi sameeyaan, sidoo kale ay kasii feejignaadaan dagaalada soo socda ee markaasi u dhexayn doona TPLF iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe TPLF waxay ku eedeysay in gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskii Pretoria. Sidoo kale Abiy Axmed Cali uu doortay dhabaha dagaalka iyo waddo kale oo markaasi uu ku raadinayo qalalaaso kale oo dalka ka dhaca. Hase yeeshee TPLF oo garab xooggan xilligani ka helaysa dowladda Eritrea ee hogaamiyaha ka yahay Isaias Afwerki waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo kalsooni badan haysta, sidoo kalena aan wax baqdina ka qabin dagaal dhex mara iyaga iyo Abiy Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, bayaano kala duwan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay TPLF ay soo saareen oo isxigxigay. Waxay dhammaan eedeymo isku mid ah u jeediyeen dowladda Abiy Axmed Cali, waxa ayna ku tilmaameen in Abiy Axmed uu yahay midka wax walba dhinaciisa ay ka socon waayeen, sidoo kale isaga doortay dhabaha dagaalka, sidoo kale fulin waayey heshiiskii Pretoria ee 2022 lagu kala saxiixday. Waxaana qodobadaasi ay qayb ka ahaayeen kuwa lagu sii horumarin lahaa nabadda dhinacyada iyo in dalka uu markaasi nabad sii ahaado. Hase yeeshee midba midka kale ayaa waxa uu ku eedeynayaa in aysan nabad diyaar u ahayn. Abiy Axmed Cali, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Itoobiya Birhanu Jula, waxa ay labadooduba sheegeen in TPLF ay yihiin cadowga koowaad ee Itoobiya ay leedahay, sidoo kale loo baahan yahay in gacan biraha lagu qabto.
Birhanu Jula waxa uu sheegay in dhammaan qodobadii heshiiskii Pretoria ay TPLF si cad ay uga baxeen, sidoo kale iyagu ay xilligani raadinayaan daandaansi dagaal iyo in dagaalkii mar kale dib loo soo celiyo. Waxa uu ku tilmaamay in TPLF ay yihiin kuwa markaasi ee loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago, isagoo weliba si cad u sheegay in cadow aan TPLF ahayn Itoobiya aysan lahayn. Hadalkaas ayaa waxa uu ka dhignaa hanjabaadii ugu dambeysay iyo weliba iclaamin dagaal. Intaasi wixii ka dambeeyey, TPLF ayaa tallaabo culus qaaday, waxa ayna weerar ku qaadeen ee qaybo ka tirsan deegaanka Canfarta. Waxa ay si gaar ah u beegsadeen saldhigyada ciidamada markaasi ay ku leeyihiin iyo kooxdani markaasi tababarka halkaasi uga socday ee uu aas-aasay ninka la yidhaahdo Getachew Reda, madaxweynihii hore ee ku-meel gaadhka ahaa ee deegaankaasi Tigrayga. Ciidamadaas ayaa waxa ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la dagaalamaan laguna burburiyo TPLF. Waxaa maalgelisa dowladda dhexe, waxaana markaasi hogaamiye ka ah Getachew Reda. Deegaanka Canfarta ayaa laga sameeyey muddooyinkii u dambeysayna, halkaas ayay tababaro kala duwan ku qaadanayeen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Getachew Reda ayaa shacabkiisa markani ka fallaagoobay, waxa ayna u arkaan ama ay u aqoonsadeen inuu yahay nin calooshii u shaqaysta ah, dadkiisa shacabkaa loo adeegsanayo, wax walba oo ku samee la yidhaahdo uu ku samaynayo, laakiin loo baahan yahay, sida ay sheegeen, in si wada jir ah looga hortago. Getachew Reda xilligii dagaalkii 2da sano qaatay waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga TPLF, laakiin xilligii ee madaxweynaha uu noqday, weliba dabayaaqadii sanadkii haatan lasoo dhaafay, ayaa dagaal waxa uu ka dhex bilowday iyaga, isaga, maamulkii uu hogaaminaya iyo weliba xisbiga TPLF ee guddoomiyaha ka yahay Debretsion Gebremichael. Isaga iyo Gebremichael ayay ka dhex qaraxday, waxaana ugu dambeyn si dirqaha uga badbaaday isku day dil oo Debretsion markaasi uu u qorsheeyey. Waxa uuna ka degay magaalada Addis Ababa. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay tallaabooyin culculus iyo weliba si kasta oo lagu kala jebin karo xisbiga TPLF iyo weliba ciidamada cusub ee Debretsion Gebremichael uu markaasi aas-aasay. Waxaana Getachew Reda uu sameeyey jabhado kale oo markaasi loogu talagalay in xerta Debretsion lagula dagaalamo. Deegaanka Canfarta ayaa noqday deegaan kooxaha hubaysan ee markaasi la howlgelinayo tababarada lagu siiyo ama tababarada ay ku qaataan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe aad ayay markani u kala fogaadeen. Xabadda umaan weli afka ka bixin, hase yeeshee maalmahan inagu soo aadan waxaa la leeyahay Abiy Axmed Cali waxa uu qorsheeyey duulaankii ugu cuslaa abid oo markaasi uu rabo inuu ku qaado TPLF iyo sidoo kale Eritrea midkood. Itoobiya ayaa xilligan waxay u muuqataa inay tahay mid dagaalo culus marti gelinaysa, dalkani burbur u horseedi karta, sidoo kalena ee intii markaasi ee dhowaan ifafaalaha laga bixinaya iyo in dib waddankani usoo kabanayo, markani Abiy Axmed in uuse sii raaciyo ayuu rabaa ayaa laleeyahay. Wadamada reer galbeedka qaarkood si weyn ayay markani uga soo horjeedaan, waxa ayna rabaan in xukunka laga tuuro Abiy Axmed Cali. Quwadaha markani gadaal ka riixaya in jabhadani hubaysan la dhiirigeliya, sidoo kalena shirar ay iskugu tagaan dalka Suudaan, wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa qayb ka ah, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Dowladaha qaarkood sida Jarmalkana waxa ay ka digeen in muwaadiniintooda ay tagaan gudaha dalkaasi Itoobiya waqti xaadirkani. Saadalayaasha gobolku waxa ay tilmaamayaan in dagaal marnaba aan laga baaqsan karin Itoobiya iyo Eritrea ka dhex qarxa, marka la fiiriyo hanjabaadda Itoobiya ka soo baxaysa iyo weliba difaaca Eritrea ay gashay. Awoodaha labada dhinac markii laisku barbar dhigo, Eritrea waxa ay leedahay awood ciidan oo marnaba aan la loodin karin. Eritrea ma aha mid markani lagu degdegi karo. Afwarkii tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ka shaqaynayay dhisidda ciidamada gaarkaha ee militariga, kuwaas oo si weyn u sugay xuduudada ay la wadaagaan darafyada, siiba dhanka Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali go-aan qarnimo iska tuur ahaa ayaa markani wax uu qaadanayaa, waxa uuna rabaa in Casab uu awoodiisa militari ku tijaabiyo. Sidoo kale waxa uu rabaa in Casab ugu dambeyn ay noqoto Halka markaasi ay gacanta ku dhigaan ama Itoobiya ay ka gaadho marinka Badda Cas, iyada oo si cad ay u sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi Itoobiya in cidnaha aysan wax ka weydiinaynin lahaanshiyaha Casab. Sidoo kalena toddobaadkan ay soo bandhigeen sawiraan markaasi gogolka la geliyey muujinayana in Casab ay qayb ka tahay dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan in ay sii kala fogaanayaan Itoobiya iyo Eritrea. Hase yeeshee waxaa la leeyahay Itoobiya waxa ay markani tijaabin doontaa dagaal kama dambaysa, kaasoo dhiig badan uu ku daadan doono. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii ka soo kordhaa dagaalka dhinacyada iyo weliba saadaalayaasha oo markani aada ugu badinaya in dagaalkani uu mahurta yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabayna, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Nabadgelyo.